Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintan waxaad ku dhegaysan doontaan: Xamaas ayaa qaaday tallaabo uga yaabisay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga heshiis ay la galeen Xuutiyiinta Yemen si ay uga aargutaan kadib markii Imaaraadku ay ku tilmaantay koox argagixisa ah, iyo buuqa ka dhashay arrintani oo cirka isku shareeray Carabta, iyadoo laga cabsi qabo in Xamaas oo taageero ku leh dhammaan Carabta ay ka soo jeediso indhaha Carabta ee ay ku shaabadeeyeen Imaaraadka iyo Sacuudigu in ay yihiin kooxda Xuutiyiinta cadowga dalalka Carbeed, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xilli horeba loo hadalhayey isu dhowaanshaha Xamaas iyo taageerayaasha Iiraan ee gobolka, tallabadii ugu horreysay ee ay qaadeen Xamaas waxay abuurtay buuq xoog leh baraha bulshada ee Carbeed, kadib markii dhaqdhaqaaqa ee Xamaas ay abaalmarin guddoonsiiyeen kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Tallaabadani oo lagu tilmaamay inay uga aargudanayaan, iyada oo Imaaraadku ay u aqoonsan tahay inay yihiin koox argagixisa ah. Qiyaastii 2500 oo kilomitir ayaa u dhexaysa Qudus iyo Sanca, balse dhibaatada Falastiiniyiinta ayaa weli kusii jira qalbiyada reer Yemen oo si weyn ay u taageeraan. Inkasta oo 6 sano oo dagaal ah ay sababtay in inta badan dadka reer Yemen ay faqiir noqdaan, haddana qaar ka mid ah dadka reer Yemen ayaan ka labalabayn inay ugu deeqaan waxay awood hayaan Falastiiniyiinta ku dhibaataysan go'doominta Israa'iil. Xamaas, dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee xukuma marinka Gaza, ayaa caan ku ah taageeridda waddanka dagaaladu ay halakeeyeen, halkaa oo dad badani ay indhaha ku hayaan sida ay uga go'an tahay iska caabinta hubaysan ee ka dhanka Israa'iil. Waxaa si weyn ay u xushmeeyaan Yamaniinta dhammaan siyaasadaha ay aaminsan yihiin, inkasta oo dhaqdhaqaaqa dhow uu la leeyahay Iiraan oo taageerta dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ah ee Yemen. Intii lagu guda jiray dagaalkii 11-ka maalmood ee bishii hore dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, Yamaniinta ku nool dhammaan dunida waxay raadiyeen hababka wax ku oolka ah ee ay ugu deeqi karaan Falastiiniyiinta. Sanca waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo diidmo ah oo lagu muujinayay sida looga soo horjeedo iskudayada Israa'iil, kaas oo lagu soo jiitay tobannaan kun oo qof. Laakiin Axaddii fikradaha ayaa bilowday inay isbedelaan markii Moth Abushalaama, wakiilka Xamaas ee Sanca, uu la kulmay xogayaha Xuutiyiinta Maxamed Cali al Xuuti, waxaana ay ku sharfeen Xuutiyiintu astaan lagu aqoonsanayo ololihii ugu dambeeyey ee ururka iska caabinta Falastiin. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa bilaabay olole bishii lasoo dhaafay, isagoo ugu deeqay qalabyo gaar ah oo militari Xamaas oo ay ka mid yihiin tooreeyada dhaqameedka Yemen. Dhulka ay xukumaan Xuutiyiinta ayaa kulankani Xamaas lasoo dhoweeyey, laakiin kuwa ka soo horjeeda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa ka carooday, iyagoo sheegay inaysan hore u ogeyn xidhiidhka weyn ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ay la leeyihiin Xuutiyiinta. Dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee Yemen ee taageersan dowladda, saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta ayaa si kulul u cambaareeyey ururka Xamaas ammaanta ay u jeediyeen Xuutiyiinta. Xildhibaan Shawqi Alqaadi ayaa Twitterka ku qoray inuu ka naxay go'aanka Xamaas. "Waxaan ka sugaynaa sharaxaad buuxda Xamaas oo ku saabsan dabeecadaha naxdinta leh dadka reer Yemen. Qof kasta Sanca si rasmi ah uma matelo," ayuu sheegay. Taas miyay ku dhacday oggolaanshaha hoggaankeenna iyo go'aanada rasmiga ah ee ka soo baxay, ayuu weydiiyey Xamaas. Qaadhi waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Aslaax ee garabka Ikhwaanu Muslimiin ee Yemen, waxaana si weyn oo hagarla'aan ah oo u taageersanaa Falastiiniyiinta iyo Xamaas. Qof kasta lama yaabin dhaqdhaqaaqa sida joogtada ugu dhawaaqaya dhimashada Israa'iil in uu xidhiidh ka dhexeeyo oo ah Xamaas iyo Xuutiyiinta. Baaraash Shibin oo u ololeeya xuquuqda, horeyna u ahaa la taliyihii ugu horreeyey ee safaaradda Yemen ee London, ayaa Twitterka ku qoray: "Haa, Xamaas waxay u mahad celisay Xuutiyiinta." Xamaas oo ka jawaabtay ayaa ka hadlay buuqa, iyagoo ku adkaysanaya in dhinacna aysan u jejeedhin dagaalka Yemen.
Hadal kasta, mowqif kasta ama dhaqan kasta oo loo fahmay eex dhinac kasta ah ama faragelin dhaqdhaqaaqa ee dagaalada nasiib darrada ah ee Yemen waa mowqif shakhsiyadeed oo aan muujinayn dhaqdhaqaaqa iyo hoggaaminteeda, ayay sheegeen bayaan ay soo saareen ururka Xamaas. Si kasta ha noqotee, tani kuma filayn dad badan oo reer Yemen ah oo dhaleeceeyey Xamaas iyo habdhaqanka Abushalaama, wakiilka Xamaas ee Sanca, iyagoo diidan in xafiis ay ku leeyihiin Sanca, halkaas oo ay ku sugan yihiin maamulka Xuutiyiinta. Khaalid Albasani oo degan koonfurta gobolka Ticis wuxuu had iyo jeer uu si fiican u taageeri jiray Xamaas, wuxuuna ka mid ahaa kumanaan Yemaniina oo isugu soo baxay waddooyinka bishii hore, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan Falastiiniinta iyo Xamaas. Sawirka Xamaas wuxuu ka ifiyey maskaxdeenna wax ay ahayd astaan sharaf iyo iska caabina oo aan u baahannahay inaan wax ka baranno carruurteenna, ayuu yidhi Bazani. Si kasta ha noqotee, toddobaadkan wixii ka dhacay Sanca wuxuu beddelay sawirka oo ka duwanaa aragtidaa hore. Xamaas waxay xurmaynaysaa Xuutiyiinta oo maalin kasta dilaya dadka reer Yemen, taasna waxay ka dhigan tahay in Xamaas ay ku faraxsan tahay waxa ay samaynayaan Xuutiyiinta, ayuu yidhi Bazani. Wuxuu uga digay Xamaas inay waayi doonto taageerada Yemen haddii ay ku lug yeelato dagaalada. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee mudaharaada Falastiiniyiinta, inta badanna waxaan ku deeqaa oo ku dhiirigeliyaa kuwa kale, laakiin hadda waxaan ogaaday in aan si dhaba u aqoon habdhaqanka Falastiiniyiinta ee Xamaas, ayuu intaa ku daray. Basani ayaa sheegay, halkan uma joogo inaan idhaahdo Xamaas waana khiyaameen, maxaa yeelay Xamaas ma ahayn xulufadeenna awal horeba, laakiin waxaan leeyahay Xamaas waxay garab taagan tahay Xuutiyiinta. Xamaas waxay xafiis ku leedahay Sanca, laakiin kuma lahan Cadan, halkaa oo ay degan tahay dowladda Yemen. Xamaas waxay xurmaysaa Xuutiyiinta, laakiin ma maamusto dowladda. Way fiicnaan lahayd haddii Xamaas ay xidho xafiiskeeda Sanca oo ay ka aamusto inta lagu guda jiro wakhtiga adag ee Yemen, ayay sheegeen saraakiisha dowladda Yemen ee ay taageerto Sacuudigu. Balse dad kale oo reer Yemena ayaa sheegay in Xamaas ay xidhiir wanaagsan la leedahay Iiraan iyo xulafada gobolka oo ay ku jiraan Xuutiyiinta, sidaa darteedna Yemeniyiinta ay tahay inay tixgeliyaan tan. Basani ayaa sheegay, waxaan ognahay in Xamaas ay xidhiir wanaagsan la leedahay Iiraan, laakiin taa macnaheedu maaha inay taageeraan Xuutiyiinta xitaa anshax ahaan, maadaama ay dilayaan Yemeniyiinta oo dhammaan garab taagan iska caabinta Falastiin. Xamiid oo degan magaalada Sanca oo ka jawaabaya baaqii Xuutiyiinta ee deeqda wuxuu siiyey wixii uu kari lahaa Falastiin bishii hore ee Mey. Waxaan ku faraxsanaa inaan arko Xuutiyiinta oo caawinaya walaaleyna Falastiin, laakiin waan ka naxay markii aan arkay wakiilka Xamaas ee Sanca oo maamuusaya Xuutiyiinta, Xaamid ayaa sheegay. Xamaas way og tahay muranka Yemen, waxayna u socotaa tallaabadan lagu sharfayo hogaamiyaasha Xuutiyiintu oo ay ka dhigan tahay inay ka soo horjeedaan dhinaca kale ee Yemen, ayuu yidhi. Kadib 6 sano oo isku dhac dagaal ah Yemen oo ay ku dhinteen dad ka badan 230,000 oo qof, ayna ka reebtay 80% dadkeeda, oo ay 30 milyan oo ka mida ay ku tiirsan yihiin gargaarka bini'aadanimo, Yemen ayaa aad u kala qaybsan. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay waddamada, dhaqdhaqaaqyada iyo ururada caalamiga ah ay u kala qaybiyaan qadadka cas. Xaamid wuxuu intaa ku daray, waxaan u malaynayaa in wakiilka Xamaas ee Sanca uu si ulakaca u sharfay Xuutiyiinta oo ah nooc mahad celin ah, laakiin kamuusan fakerin natiijooyinka tallaabadani, maadaama Xamaas aysan ixtiraamin xisbiga Aslaax oo weliba horseed u ahaa ololaha lacag ururinta ee koonfurta. Aslaax oo ah garab hubaysan oo ay kula dagaalmaan magaca dowladda Yemen ayaa lacagaha u ururiya Falastiin tobannaan sano ka hor inta aysan Xuutiyiintu bilaabin in iyaguna ay sameeyaan. Khamiistii waxay cambaareeyeen aragtida Xamaas ee xidhiirka ay kula yeelatay Xuutiyiinta iyo maamuuska, waxayna sheegeen waxaa fiicnaan lahayd in Xamaas ay ixtiraamto xuquuqda dadka reer Yemen ee ah inay iska caabiyaan dembiyada Xuutiyiinta iyo in ay ka fogaadaan inay ku dhacaan ficil foosha xun, gaar ahaan maadaama Xamaas ay iska caabinayso cadaalad darrada iyo dembiyada. Caqligal maaha in Xamaas ay aqbasho Yemaniinta wixii ay diideen reer Falastiin, ayuu yidhi. Xubin ka tirsan Xuutiyiinta oo ku sugan Sanca ayaa isku dayey inuu hoos u dhigo muranka, isagoo u sheegay warbaahinta in xidhiirka u dhexeeya Xuutiyiinta Iyo Xamaas uu ahaa mid dabiici ah, maadaama Yemeniyiinta ay yihiin walaalo reer Falastiin. Falastiin waxay ku jirtaa quluubta Yemen. Xukuumadda Sanca, Xuutiyiinta waxay dhammaantood ay ku dadaalayaan sidii ay u taageeri lahaayeen iska caabinta Falastiin. Marka waa wax iska caadi ah in Xamaas ay maamusto Maxamed Cali al Xuuti oo ugu deeqay taageeradiisa, ayay sheegeen Xuutiyiintu. Xubnaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in aan loo baahnayn xanaaq noocaasa. Inta badan Yemeniyiinta dhaleeceeya arrintani waxay ku nool yihiin meel ka baxsan Yemen iyo qaar ka mid a waddamada la jaan qaadaya Israa'iil, isagoo ula jeeda Imaaraadka Carabta. Sharaftan waxaa loogu talagalay dhammaan Yemeniinta ee ku nool waddankao dhan, mana aha keliya Maxamed al Xuuti, ayay sheegeen Xuutiyiintu. Wax yar kadib markii buuqaasi uu hadheeyey warbaahinta Imaaraadka Carabta oo arrintani si weyn u gubtay, ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadku wuxuu sheegay in wax laga xumaado ay tahay dalalka qaar inay ka gaabsadaan inay ugu yeedhaan Xuutiyiinta urur argagixiso ah.